Saldhigga ku xiran yahay magaciisa ii soo qora, anaa idin tusaayo. Media powerku leeyahay anaa idin tusaayo. Saldhigga ku xiran yahay magaciisa ii soo qora, ii soo qora. Xamar Jajab, maamada Xamar Jajab joogto, maamo, haddaa imaqlaysid, dadkii damaanada lagu wada sii daayey dalka waa ka baxeen. Waxaad Luusina ku haysatid adaa lagu weydiinaa, adaana sharciga lagu marsiinaa, adaana ka jawaabaysid. Magaceeda ii soo qor maamada. Maamada magaceeda ii soo qora. Haddaad taqaanaa magaceeda ii soo qora. Maamada generaalada ee magaceeda ii soo qora. Maamada generaalada magaceeda ii soo qora. Faaduma Sacdiyo, Faaduma, Raaxo, Maryan, Shukri, ruuxa nahaabsana ummadan. Hal mar magaceeda qaybtan kore ha kasoo buuxsamo, qaybtan kore, qaybtan kore magaceeda ha kasoo buuxsamo, qaybtan sare magaceeda ha kasoo buuxsamo. Mataqaanaa maamada ii soo qora. Qaybtan sare magaceeda ha kasoo qora, ma ii soo qora. Niman yahow, qof sharci lagu sii daayey, qof damaanad lagu sii daayey, banaan ma aadi karo sharci ahaan. Maanta aniga haddaa Xamar tago, aan Xamar dhex fadhiisto, haddii aniga odayaashida damaanad igu sii daayaan, hayhaata limaa tuucaduun, gar dadka dalka kama bixi karo. Yaana yiri Luusina mataqa dadku u hadla afka la qabta ayaan idin yiri. Anaa Luusina u hadlaya, balkaala afka i qabta. Anaa Luusina u hadlaya, halkaas u fadhiye oo halkaas u jooge, bal habartii iyo mataqaana odaygii xiiran ii imaan lahaa, afkay qaban lahaayaan rabaani. War ama dheetada nala baxsataan, ma mobilkaa noo soo iibisin, kama hadli kartaan. Waryaa, waxa anaga ka hadalno. Maama Raxma maa la dhahaa mise Maama Xamdi mise Maama Faadumo? Maamada saldhigga Xamar duuba intaas. Aditarada awe, aditarada dhammaan wada duuba intaa ha aragto, beedkeeda ha lagu wada geeyo. Maamada saldhigga Xamar Jajab haysato, shalay dadkii damaanad lagu wada sii daayey dalka ma joogaan. Adaana sababteeda leh, adaana lagu weydiinayaa. Gabar inaad si sharci darana ku haysataan, maxkamadna la diiday in la aado maxkamad, kaamirada laga wada dhuntay, sharci ahaan laga wada dhuntay, mataqaanaa dalkii sharciga iyo qaanuunka dalku iyana mataqaanaa la jebiyo. Maama, adaa lagu weydiinaya, adaana ka jawaabaysid. Adaa maamadii qaranka eh, dalkan waa u dhaaratay, waa inaad ka jawaabta. Hadday dalka ka maqan yihiin, lambaradooda hala garaaco. Hadday ka maqan yihiin, waxaa ku qasban tahay dadkii damiintay ee damaanada qaaday kurkii inaad soo wada qabto, xabsi ku wada xareyso. Luusina tol la-aan ma aha, tolay leedahay, dad bay leedahay, asxaab bay leedahay, dad baa ka dambeeyo, cid ka hadli kartana ma jirto. Inaad gabar la buuso, qaab qabiil lagu buuso, qaab nooc walba lagu buuso, oo idinka aad faraxsanaataan. Laandheera, laandheera waay. Anaga yaa laga laandheerisan? Maana lexero intaasaa Xamar joogne, maana lexero annaga yaa naga laandheerisan? War anagaa doobino. Shariif Ceeryaaman wuxuu soo baxayaa xilliga Luusina lasoo sii daayo. Ka sokow banaan ma arkaayo. Ka sokow, uqsim billah, uusan banaan arkaynin Shariif Ceeryaamo. Ka sokow Shariif Ceeryaaman inuusan banaan il saaraynin. Anaa idin ballan qaadaya. Anaa baakada sigaar kugu dhex iibinaya xafiiska, anaa kugu dhex iibinaya qaadkaaga kugu geenaya Shariif Ceeryaamo meesha banaan wallahda arkin. Maamada saldhig Xamar Jajab, arrinkaa waa inaad kasoo jawaabtaa, waa inaad go-aan deg degna kasoo saartaa. Waryaa, gar allay taqaanaa. Afartan beri waa aamusnaa. Maxaa la aamusnaa? Tolnimaa xeerinay, ehelnimaa xeerinay, maxaa la aamusnaa? War waxaa la yidhi maxkamadda ha la imaado, maxkamadda si sharci ha lagu kala baxo oo ha la koro maxkamadda. Waxay yidhahdeen anaga kaamirad marna kaamiradan ka dhuumanaynaa. Waayo kaamirada ugu dhuumanaysaa? Who are you? Maxaa isku tuhmaysaa? Maxaa samaysay? Kaamira siisi maxay duubtay? Maxay duubtay kaamirada siisida oo maxkamadda looga cararaya, kaamirada looga dhuumanaya? Kaamira lagama dhuuman karo. Waa inaad maxkamadda timaadaan, proofne waxa la sameeyey iyo qofka qaldanaana waa inuu maxkamadda waa inay xukmisaa maxkamadda. Annaga nalama aamusiin karo, cidna maqunin kartana ma jirto. Cidna aamusiin karto iyo cidna maqunin karta midna ma jirto. Maxkamadda waa la diiday. Waxaa la yidhi anaga labada dhinac waxay dhahen anaga process ilaa inaan noo socdo maxkamad haddaa kasoo muuqano, leemankan iyo processyadan iyo sharcigana ku weynina. Uqsum billah, waa dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labadaas indhoodaan qabaaya, Allaha dam iga siiyo. Waryaa, qofna yaa sharci daro lagu haysan. Luusina qalad ma gashay? Yes, qalad way gashay. War qaladka waa laga xaaltamaa, waa laga wada hadlaa, waa laga fadhiistaa, siduu ku habboon yana waa lagu dhameeyaa. War maysan ahayn? War idinka idin weydiiyo, qof ilan qof gardaro laguma hayste. War qofka hadduu kuu gardarnaaday, waraa dad inta la dilo laga xaaltamaa, dad inta kurka la dhaafiyo oo wadnaha la jaro oo xabad halkaa loogu dhufto laga xaaltamaa. Waryaa, odayaal soo fadhiistaanoo laga gartamayo, halkaas laga baxaa. Waryaa, maxkamadda waa la diiday. Waxaa la yidhi leen baa noo socdo, Waxaa u soconaa dibaddaan u soconaa la yiri. Hadday maxkamadna soo qabato, processadeena iyo sharcigeena qalqalgalayo. Waa laga yeelay, Luzina waa yeeshay. Okay, tiina raacay tiri. Waxaa soo wada fadhiisteen odayaal, waa la wada hadlay, waa lis maslaxo, waa lis raaligeliyey. Raaligelin baa meesha ka dhacday. Wax kaloo soo noqday maxay tahay? Wax kaloo laga hadlaayo oo dib ka imaada maxay tahay? Ma qof baa rabta inuu xabsi kugu jiro? War hadduu kaa qaldan yahay, dowladda kaa qabanaysaa sharciga mar. Hadduu qofka ka qaldantaan, dowladda mataqaana adna kaa qabanaysa halkaas mar. Intaa waxayan maa jirto, intaa waxayan maa jirto. Oraa waxaa laga imaanaya Laascaanada, laga imaanaya dhalinyaro xunxuno oo dowlad kama jirta maa meesha. Yaa ku keenay meesha hoy? Yaa ku keenay? Inta Xamar timaadana bi ama dhigi kartaa dhiladeen dhasha wase. Yaa u timaadeen? Yaa u timaadeen? Ama gabar baa u timaadeen isku sabaysateen? War kama hadli kartaan labadan gabdhood. Sharciga aa waafajinaya, wallahdan ka hadli karin oo bilahdan ka hadli karin oo tallahdan ka hadli karin. Waddada Sharif Ceeryaama mara a maraysaa idinkane. Yaa idin yiri hore laba gabdhood isdagaalay tigid usoo goosta? Yaa idin yiri laba gabdhood isdagaalay sharci iyo tigid usoo goosta? Waddanka sharci kama jirin miya? Hadduu waddanka sharci ka jirin, walaal, magaaladiina jooga, ha idin deeqdo. Magaaladiina taga, halkiina ku noolaada, halkiina jooga, halkiina isku amaansada, halkiina isku dila, halkiina isku leefleefa. Nin walba meeluu leeyahay, meeshiisa iyo deegaankiisa ha joogo. Xamar ma tahay? Xamar sharciga dowladda leedahay. Dowladda hadday tan ka hoos baxdana, anaa xasuusinaya halkaa u joogo u fadhiyo. Dowlad tan waa idinka hoos baxday. Anna maanta jaaniska idinku haystana waa kan weeye. Sharciga iyo jaaniska idinku haystani waa kanaa. Labada gabdhood haddii mid khaldan tahay oo idinka aawad ogtihiin, hadday Luusina khaldan tahay ee qalad samaysay, qof ku duushay, maxaa dowladda waajib ku ah? Idinka idin weydiiyey, ka jawaab. Maxaa dowladda waajib ku ah? Inay waajibkeeda mariso, soo maha? Waa la saxiixay. Waxaa la yidhi dhibanaha aaway? Waa kana. Aawa tan waxa dhibta? Waa tana. Maxkamaddana keena. Waa lasoo wada hadlo, waa la diiday maxkamad. Maxkamadda ma rabno, hebel ma rabno, leeman baa noo socdo, processyaa noo socdo. Luzina waxay tiri aniga no calba, no caldres. Waxay tiri American uma socdo, tiri Yurubna uma socdo. Haddaa ana khaldana, waxay maxkamaddaas ugu xukmisaan leeyahay, waan tegayaa sharcigeeda. Waa lasoo wada hadla, waa la diiday maxkamaddii, waa la diiday maxkamaddii, waa la diiday. Waxaa la yidhi maadaama uu dhibanihiisaas leeyahay, maxaa xal ah? Waxaa wada hadlaya odayaal. Waxaa imaadeen odayaal oo dadka isma way leeyihiin, oo garaaday leeyihiin, oo odayaalay leeyihiin, oo hiddo dhaqameeday leeyihiin, oo sharciga qaanuuniga Soomaalida leeyihiin. War ma aragteen odayaal daba socdo ilmo xunxun oo tiktokare ah? War mila aragteen? War yaa ila arkay? Shariif Ceeryaamo maxaa lagu xiray? Shariif Ceeryaamo, bal dhaqan xumada meesha taallo. Shariif Ceeryaamo maxaa lagu xiray? Shariif Ceeryaamo waxaa lagu xiray odayaasha wada hadlayo, gartoo lagu jiro oo la wada fadhiyo. Waraa ninkii intuu call WhatsApp saaray Mii Cabdi, mataqaanaa aarka Sanaag, intuu WhatsApp saaro dhabta saartay. Saa Mii Cabdiyaa hadlay ayadoo garta lagu jiro, la aaminsan yahay. Saa lagu yiri yaa callka ku jiro. Sidaa Shariif Ceeryaamo loo qabto, loo xiray. Gar maxay tahay dad odayaal ah fadhiyo, labada dhinac lis ag fadhiyo? Maxay tahay rag dhalinyaro tiktokare dhex cararayso? War waa khaldantiina, guryihiina jooga walaalayaal, waa khaldantiina, guryihiina jooga. Dad baa wada hadlaayo, odayaal baa wada hadlaayo, sharciyaa la wada maraya, qaanuun dowladaa la wada maraya. Walaal, ma aha inaad taagtaada iyo tabartaada inaad ka badiso, ma aha. Kama badin kartid, ma ka hadli kartid. Haddii la wada hadlaayo, odayaala meeshaan wada hadlaayo, sharci haddii la wada mara, odayaala wada marinaya sharciga. Qofna qalad laguma taageero, qofna dhaqan xumo laguma taageero. Shariif Ceeryaamo ayadoo la wada hadlaayo, group call ilaa iyo toddoba dhalinyaro ah, waxaa laiga sheegay aan ka garanaya Mii Cabdi iyo Aarka Sanaag waxay u saaran yihiin callka. Saasuu u hayaa kaamirada, waa la dhegeysanayaa. Kaamirada yaa lagu hayaa? Luzina kaamirada lagu hayaa. Yaa ka laandheerasanta, ka awood badan tahay? Dhilaa hooyadaa dhashe. Yaa ka laandheeraysan tahay oo ka taag badan tahay oo ka tabar badan tahay? Khaniisada ku dhashay wase. See gabar ugu aadin kartaa kaamiro? See gar lagu jiro, odayaal wada hadlaayo, aad ugu aadin kartaa kaamiro? Dalka ma jiro, sharci kama jiro. Gabadhan saldhigga ay ku xiran tahay Xamar Jajab waa in laga wareejiyaa Luzina. Saldhig Hodan ama saldhig kale ama Cabdicasiis ha la geeyo, si sharcin ha ku kala baxan. Qof adag oo nin raggeena garta ha gooyo, yeesan gabar labada dhinac u kala tutuurin. Wax is haysta waa gabdho iyo rag isku dhex jira, isdhex cararayo. Wax geeska ka socdana mataqaanaa oo xukunka hayo, wax dhexdhexaadinana waa gabar. Awalba waxay gabar ku jirto khayr ma lehen. Maamo, kiiskan wareeji, shaqana kuma lihid. Dadkii aad damaanada kusii daysana maanta waxay joogaan magaalo kale joogaan.
Sharciga mee? Sharciga mee? Aawo sharcigii? Aawo sharcigii? Haddii Luusina dadka dhan laga wada eriyey, aysan qofna ka hadli karin, qof walba la yirahda ma ka hadli karta, lama quuniyey. Bow, anaa ka hadlaayo, anaa wiil Majeerteene, yaa afkii qaban karo? Bal kaalay, ina kaalay inta ii timaadaan, bal aniga afkii qabta. Kaalay bal imaquuniya. Come on, kaalay ii qabta aniga afka. Cidna afka lama qaban karo, cidna afka lama qaban karo. Luusina hadday khaldan taha la xukmiyo, hadday khaldan halkaasa ka baxdo. Xukni halkaasuu fadhisaa. Ana xukunaan rabaa. Haddii la xukumayna ha la xukumo oo sharci ha lagu xukumo, haddii la daynayna ha la daayo. Laakiin xabsi, wallahi oo billahi talaysan ku jirin, uqsum billahi inaysan xabsi ku jirin Luusina. Ma khaldanahay? War ma khaldanahay? War haddaan khaldanahay waa khaldantiina dhaha, haddaan saxna waa saxantiina. Ilaa idinka ummadda Soomaaliya idinkaa meesha joogtaane, war garta qaada, billahi calayk, war garta qaada, war Ilaaha idinku dhaariya, garta qaada. Garbaha waxa saaran raqiib iyo catiid waay. Qabiil, qabiil wallahi inuusan qabri kula gelin, inuusan qabiil oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan aakhiro saddexda su'aal, man rabbuk iyo man diinuka man rabbiya, inuusan kaa badbaadinaynin qabiil. War haddaad khaldan tahay oo qalad gashay, ha lagu xukmiyo, dowladda ha ku xukmiso. Waan ka samraynaa qofka. MJ Killer waa maasan tahay, waa laga samri karaa qofka. Haddii la xukminayo Luzina ee qalad gashay, la xukminayo, xukun leedahay, garay u leedahay. Hadday qaldan tahay oo caddeemo lagu hayo, anaa le ha la xukmiyo, tiirka ha la saaro. Laakiin ayadoo xabsi ku jirto, dad damaanad lagu sii daaya Nairobi ma tegi karaan. Wallaahi bilaahi tallaahi in bahdilkaasi aysan qaadanayn, uqsum billaah. Taliya Asad, adaa taliyaha booliska eh, taliya ina adeer, adaa taliyaha booliska eh, gartaan adigal. Shuutow, adna waxaan kusoo gudbinayaa fariin: gabadhan ayadoo xabsi ku jiran, dad damaanad ku jiro Nairobi ma tegi karaan, ma tegi karaan, no way. Meeshiina jooga ama gabadhan sii daaya oo si odaynimo iyo tolnimo ku kala baxa. Laakiin kaa laandheerasanahay, daaradaan ahay, waan baxayaa, hebelowaan ahay, ma shaqeynayso walaal. Anaga waa daaradaan nahay, Luusinaan wadanaa. Haye, yaa bedeli kara wax? Yaa wax bedeli karo? Waxaan bedeli kartaan, waxaan bedeli kartaan inaad committee ka caaytantaa mooye, nothing, wax kaloo samayn kartaan ma jiro. Sharcina idinka bedi. Luzina, hal midna iga qaado, hal talaan ku siinaya Luzina, hal talo oo saaxiibtinimo aan ku siinayaa: maxkamad waxayna ku qancin, odayaana gelin, garnayaa la gelin. Haddii lagu xukminayo maxkamaddaas lagu xukmiyo Luzina. Aniga pointiga ii muhiimsan waa inay kaamirada ku wada dhacdaa. That's my point, that's my point. Luzina, ha lagu xukmiyo, sanad ha noqoto, 2 sana ha noqoto, wixii la gadi karna gado. Hanti Ilaahay wuu ku siiyey. Haddii lagaa qaldan yahana qaladkooda ha la saaro. Haddaa maxkamad inay heshiisin, halkaas ku kala baxa. Maxkamadda ku qanac Luzina, waxaa maxkamadda inaa ku qancin. Waa iga talo saaxiibtinimo, waa iga talo saaxiibtinimo Luzina. Taladaasaan ku siinayaa. Leen kuma socdo, Maraykan uma socotid, processna kuma socdo, halkaas uma socotid. Dadkii xabadaha ridina camera sisid waa ku jiraan, mustaqbalkooda ay tooganayaan. Dhammaan qof intuu imaaday xabad riday, uqsum billaahi inuusan qurbana tegaynin, noloshiis inta ka dhimana Soomaaliya joogaya. Luzina, waa inaad ogolaataa kaamirada maxkamadda. Aad dalkaaga ku qanacsan tahay, gabar dalkeeda ku faraxsanaa tahay, gabar dalkeeda joogtaa tahay. Hadduu qalad kaa dhacane, waa qaadanaysaa qaladkaaga. Hadduu qalad kaa dhacay, qaladkaaga waa qaadanaysaa. Odayna ha qaadan, ree hebelna ha qaadan. Odayaashan tiktokarada dabada socdo, ilmo xunxun oo tiktokare ee waale meesha, ilmo xunxun oo mataqaana tiktokaro gurub gurub ku socdo, kaamirooyinka ku wadataan guluus oo wax kasta la duubayo. Yaa dhintay? War ma qof baa dhintay? Yaa dhintay? Ninka idin weydiiya, yaa dhintay? Dhilaa hooyadin dhashee, yaa dhintay? Ma qof baa dhintay? Ma qof baa dhaawacmay? Dad dhintaa laga samraayey, boqolaal kuna inta la aasaa laga samray. Yaa dhintay? Marka mataqaanaa kaamirooyinka labada oynaysaan, labada duduubanaysaan kaamirooyinka, yaa idin yar wax duubta?
Yaa idin yiri sababta kusoo gasheen meeshaas idinka rabaaba sharcigaasbo aad idinka rabaa idinka? Kan wax duubana waa xiran yahay Shariif Ceeryaamo, kaasna maxkamadda lasoo istaajiyo, sababtuu ku duuban ha caddeeyo. Kan gurigaaga maha walaal, nin walba gurigu leeyahay, gurigaada aad. Kan waa loo sameyn yahay, guri uma Soomaaliyeed waay. Saraakiisha Shariif Ceeryaamo la socotay, nin dhalinyaro oo aan abaal u hayo oo aan si fiican isugu wanaagsannahay jiro, ma rabo inaan sheego magaciisa. Ka dhexbax arrinkan, askari qaranaa tahay, nin Dhulbahantay matid markaad joogto Muqdisho. Waxaad Dhulbahanta tahay markaad joogto deegaankaaga, deegaan doorashada markaad joogtaa Dhulbahanta tahay, laakiin markaad Muqdisho joogto asadna Majeertee maaha, adna Dhulbahanta ma tihid. Saraakiil qaranaa tihiin, qabiil ma tihiin. Arrimahan qabiil qabiilka iyo ree hebel hebel iyo jifojifooyinka ka dhexbaxa, idima qurux badno, sharafkiina iyo sumcaddiina idinkuma wanaagsano. Waa idin asturaya maanta, rag tolaan nahay, wada ceeshay, saaxiibana Muqdisho isla joognay, isla ceesheynay, isla damaashaadanay. Ilma adeeryaal, ka dhexbaxa. Haddaad heshiisiinaysaan gabdhahane si la garanayo oo waadaxo, tiktokare aan la soconin oo saraakiil leh ku dhameeya arrinka si tolnimo oo la garanayo, oo aan cunug xun oo tiktoker la soconin iyo cunug xun oo sarkhaan oo khamri cabsan la soconin. Arrinka dhameeya. Gabadha oo keligeed eh iyo gabadha kale oo keligeed, labada gabdhood Habbi iyo Luusina isku keena. Habbi soo wad, Luusina ha soo wadaan iyo odayaasheeda, maqaaxi isku ballansada ama xabsiga dhexdiisa qol ka qabsada, ha la wada hadlo, garta ha la gooyo. Qofkii qaldan ee qaladkiisa qirta, waxay odayaashaas ku xukmiyaan ha qaataan. Wixii lagu xukmiyo ee odayaasha ku xukmiyaan, hadday Luusina qaldan tahane ha la qabsado, haddii Habi qaldan tahane ha la qabsado. Laakiin cunug dambe oo dhex cararayo ma arki karo. Ilmaha yaryar ee wada cararayo, ma rabo inaan magacyadiishiina qaar sheego, waa inaad dib u degtaan. Luusina dad bay leedahay, rag iyo rabbina way leedahay, dadna way ka dambeeyaan, dadna way ka dambeeyaan. Oo inaad dib u degtaan. Sn soo ma ahan? Haddaa odayaal diideen walaal, maxkamaddana keena. I love maxkamadda ku raaxaysanayaani. Luusina xataa warabulciza warabulkacba, haddii 5 sano lagugu xukumo, haddii 5 sano lagugu xukumo, 3 sano anaa kaa gudayo, 3 sano anaa kaa bixinayo. 3 years, wallahi oo bilaa wata anaa kaa shubay lacag ahaan intay noqoto anaa kaa bixinayo. 2 sano mataqaan ishraaf ka qaado. Haddii 5 sano lagugu xukumo, 5 sano haddii lagu xukumo, maxkamadda kugu xukunto, 3 sano anaa bixinayo lacagteeda, 2 sano ashraaf ka soo qaado, half MJ ka soo aruuri. Laakiin waa inaa maxkamadda ogolaataa. Iga daa baqdinta, cabsida iga daa, ha cabsan, ha baqin inaad maanta xabsi ku xirnaato, lagu gumeeyo, lagu bahdilo oo madaxaada hoos geyso. Dadkii kiiska iyo falka aa wada gasheenne ee maanta Nairobi ku joogaan, wallaahi oo bilaahi oo tallahana yeelaynin, uqsum bilahana yeelaynin, bilaahi tallahana yeelayn, wallahana yeelayn, bilahana yeelayn, tallahana yeelayn. Dowladda Soomaaliya haddaad tan wax ka qaban weysaan, aniga mucaarad bareeraa noqonaya. Maalin walba dhiiqada dowladda mooye wax kale ka sheekee maayo. Haddii aysan soo ma ahan, shacabka Soomaaliyeeda nahaye, hanolo turo, hoosna noo eega. Nin la damiintana ma bixi karo, nin la damiintay, sharci lagu damiintana ma bixi karo. Qabiil kama shaqeeya Xamar, qaranaa ka shaqeeyo. Waana arki doontaan lifekan lifeka xigo, ama Luzina banaanka joogto ama waa lagu wada jiraa. Yo, media is powerful, saaxiib. Yaan ka maqnaa annaga? Allihina abuurtaan ka baqnaa mooye, anaga cunug xurafta xaramaan ka baqaynaa annaga. Boqorad Luzina waa inaad sidaas samaysaa. Wixii kaa maqana walaalka ayay ku jiraan. Aniga maalinkaad programkan gashay ilaa imaanantana mar garabkaada kama bixin, laakiin warabulciza warabulkacba, waxaan garabkaaga ka bixi doonaa oo aan garabkaada ka bixi doonaa oo aan kaa aamusi doonaa oo aan faraha kaa qaadi doonaa maalinkii wax kasta in lagugu sameeyo haya dhahdo, si private-na lagu xukmiyo. Maalinkii si private lagu xukmiyo oo qaab ah private maxkamadda bilaa camera lagu xukmiyo, maalinkaasa iga dhimatay ani oo bilaha iga dhimatay oo tallaha iga dhimatay. Uqsum billahi, maalinkaasa iga dhimatay, waa iga dhimata maalinkaas. Salaanta muslimkana nagama dhexayso, hadalna nagama dhexeeyo, wax naga dhexeeyo Ilaah abuurtana ma jirto.
Wallahi alcadiim, maalinkii wax lagugu xugmiyo, sharci ahaan lagugu xugmiyo, qaab hoosoo private inta qol lagu guliyo oo maxkamad ahaan saan lagugu soo qaado oo buug shuutu hoos kugu akriyo, maalinkaas isma naqaanaani adig. Haddii kale soo maahan baashii weyneed ee la wada garanayay, ayadoo xabadaha la ridaayo, qaabkay wax u dhaceen, qaabkay wax u dhaceen, dadkii xabadaha riday wejiyadooda, dadkii hubka wata wejiyadooda, dadkii gantaalada riday wejiyadooda, dadkii waxa riday wejiyadooda. We need that. Anaa garanaya markasta ula dhaqmayo. Maxaad yaa Luusina? Waa i daawanaysaa, waa joogtaa, waa joogtaa qolka, waa i daawanaysaa, waa joogtaa, waa i daawanaysaa. Talada ku siiye waa inaad qaadataa. Taliyaha Xamar Jajab aan dhaleeceynaya, mar koowaad aan dhaleeceynaya, mar labaad aan dhaleeceynaya, mar saddexaad aan dhaleeceynaya. Waxaan dhaleeceynayaa amniga airportka. Qof damaanad lagu sii daayay inuu airportkaas ka duulane waa idin dhaleeceynayaa. Hadday isku dayaan beri subaxda inay soo noqdaan airportka, si qarsoodi ugu soo noqdaan 24 saacadood, waa in airportka lagu qabtaa, saldhigana loo gudbiyaa. Camera iga soo duuba, shaqaalaha airportka ku xada, iisoo dira. Ma baqaayo aniga, cidaana ka baqaynin, qof aana ka cabsoonayn. Airportka dadka haysto waa ay maqlaysaan. 24 saacadood intay shaqooyinkooda soo qabsadana lasoo noqon karaa. Hadday Muqdisho airportkooda kasoo degaan ee Muqdisho airportkooda beri subaxda imaadaan, I'm smart, I'm not like dadka doqonka miyi. Ani qof caqli badana ahay. Tigidka waxaa laga dhigan karaa 24 saacadood. Go and back. Qoosha lasoo qona, lasoo noqaa sidii Balaal uu samayn jiray. Hadday soo noqdaan 12-ka subaxnimo beri airportka kasoo degaan, amniga airportka ugu horeeyo raggaa damaanada lagu sii daayay, ciddii sii daysay, wakiilka ka noqotay, ciddii sharciga u siisay, ciddii nidaamkii dowlad u siisane, waa inay habraaca maraan. Habraaca sharciyeed, habraaca nidaameed waa inay maraan. Hadday kuwa airportka la ogyihiinne ee wada ogyihiinne, shaqaalaha airportka waxaa idinka codsanayaa oo idinka codsanaya oo aan lacag idinku siinaya abaalmarin welibo, camera hoos igaga soo duuba. Billah calayk, haddaa laandheeryaal tihiin, billah calayk, hoos iiga soo dira. Anaa garanaya waxaan qabsanaya marka, anaa shaqadeeda garanaya. Hoos iiga soo dira. Xamar martiyaa ku tihiin, waa inaa edab yeelataan. Shariif Ceeryaamo, waa inaa edab yeelataa. Lafka weyn way ku jibisaa. Xilligaa ay soo caysa 24 saac, 24 saactaa kama soo wareegin. Who you are? Inaad tabartaada garataa niyo. Lafkaa weynna waa ku jibisaa, Shariif Ceeryaamo. Lafkaa weyn way ku jibisaa. Inaad aniga midiyaha iga cayso, allaydana xaraga ku soconayn. Who am I? Ninka tuu Xamar saan qabtay cirka u gudiyo taga ani. Yaa Shariif Ceeryaamo, saaxiibkay laadheer, laadheer haddaan wada hadlayna waa laadheer uu ku jiraa. Wallahi Shariif Ceeryaamo, Shariifku ku jiraa. Ha, ani ma ooyayo, ani ma ooyayo, laakiin jawaabteeda beriya arkaysa cidda ooyeysa ini idinka. Intaan rabay, meelaan rabay, roob ma igu da'ay. Luu ana garabkaaga waa taagana, maalin ka bixi maayo xabiibi. Beautiful, beautiful. Oo qof aan gaanshaan u noqdane weligaa leey maalinkaa garabkiisa kama bixin, weligay kama bixin. Luusina qaladkeeda ku taageeri maayo, qof kalena qaladkiisa ku taageeri maayo. Intay naf igu jirtane saasaan kuu garab taagnaana, kuu taageerayaa. Intay naf igu jirto oo aan hadlaayo oo aan nuxnuuxsanayane, saasaan kaaga hadli doonaa. Haddii lagaa qaldan yahay, haddaa qaldan tahayna ifka ku salaamaya inaad macaan, saasaan kaaga hadli doonaa. Hadda haddii qaladkii lagugu caddeeyey, sharciga nidaamka dowladda mar, kaamirada ha ku qabato, waxaa samaysana public ka sheeg. Camera ccdana Luusina muhiim waaye. Camera ccda xabadaha dadka riday important ay ii tahay, ha iloobin. Waryaa, maxay tahay, maxay tahay allaandheernimada sheeganaysaan? Gabar baa qalad idinka gashooda, waa la xiray, waa kontonley waaye, waa la xiray. Markii la xiray, shuutaa imaaday, xereleenta waa la kala qortay, maxkamadaa lagu ballamay, waa lasoo wada hadlay, maxkamadda waa la diiday, kaamirada maxkamadda laga cararay, kaamirada maxkamadda laga cararay. Yaa ku yidhi carar? Yaa ku yidhi qof soo xiray? Marka haddaa mataqaana kaamirada maxkamadda ka cararaysid, who you are?
Kama carari kartaa maxkamadda. Labada dhinac askarta xabadda riday, labada gabdhood ha la wada keeno, mid mid ha lagu wada qabto kaamirada, mid mid inta xabadda riday, mid mid. Waxaan ahayn maxkamadna luusina ha yeelin. Adiga Maraykana rajo kama lihid, Yurubna rajo kama lihid. Gabar dalkeeda ku faraxsanaa tahay, gabar dalkeeda ku faraxsanaa tahay. Anaa kuwa kale la xisaabtamaayo, qaabka u dhaqmaayo anaa garanayo. Maxkamad waxaa ahaynaa ku qancin. Maxkamad waa la diiday, odayaal waa la diiday. Maxaa fadaan? Maxaa fadaan? Maxaa rabtaan? Maxaa rabtaa? Idinka idin weydiinaa, maxaa rabtaan? Ma idin xirnaanaysaa? Ma hooyadiinaa dhashay? Ii sheega. War miyuusan qofka bilaadan ahayn? War qofka miyuusan dan iyo camal lahayn? War qofka miyuusan shaqo lahayn? War qofka miyuusan ehel lahayn? War qofka miyuusan caruur lahayn? War qofka miyuusan hooyo lahayn? War wixii sharci maray, habraaca sharci maray la garay, sharci waay. Sharci ma fadow, odaynimo ma fadow. Maxaa fadaa? Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaan? Waa inaad nidaamka dowladda martaan. Shuute, arrinkan waa adag yahay, waana soo noqnoqon doonaa. Hadda aniga waa falanqa bas weeye, laakiin dhiiqaa timaan doonto, dhiiqo. Shuutow, arrinkan waa inaad si deg deg u dhamaysaa. Baydhabo ka soo dhamow. Arrinkan waa in la dhameeyaa. Dadka Nairobi aadana beri markay soo degaan waa in la jabeeyaa. Saldhigga hore waa in loo diraa. Nidaam dowlad ma ahan qof damiin lagu sii daayo inuu banaanka tago. No,